Subax wanaagsan ayaa daawanaysaan oo telefishinka Kalsan stuudiyiisa Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayno. Haddii aan warbixinada aan usoo noqono, sidee lagu garan karaa in xiriir la leeyahay ninku xaaskiisa amaba ninku uu yahay nin wanaagsan oo jecel xaaskiisa? Lix tilmaamood oo lagu garan karo ayay warbixintu sheegaysaa. Talow adigu maxaad is oran lahayd?
Runtii aaday u wanaagsanaa lahayd. Talooyinka laftirkeeda waxaan isleeyahay waa talooyin cajiib ah oo qof walba uu ku garan karo qofka uu jecel yahay, uu la joogo, uu la dhaqmayo. Tusaale, labada qof markay wada joogaan oo kale, qofba wuu dareemi karaa qofka uu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Inta tusaale gurigaaga aad joogto ama inta aad ka maqan tahay, haddii xaaskaaga xiriirka la jooga, ka warqabka intaas la joogtaan, aad ka mashquulin, mar walba aad dareensiiso inaad jeceshahay, waxaan isleeyahay qofka uu ku dareemi kara.
Aad iyo aad.
Laakiin inkastoo ay jiraan calaamado ama qodobo gaar ah oo la xusay oo intaa haddii ay caddaato ay noqon karto jaceylkii mid saxa ama lagu qanci karo. Marka qodobada indhaha waad soo marisay, bal qodobka koowaad haddaad fiirso.
Waayahay, qodobka ugu horeeya ee lagu ogaan karo in xiriir wanaagsan ninka uu la leeyahay xaaskiisa amaba uu jecel yahay waxaa kamid ah in ninku markasta u dulqaato xaaskiisa.
Dulqaada laga bilaabay.
Waxaa sidoo kale kamid ah inuu yahay ninku mid had iyo jeer caawiya xaaskiisa marka guriga la joogo.
Caawin jikada miya?
Maya. Inaad la sheekaysato, waqti siiso, ka qosli siiso, maanta 12-ka xataa meelaha ay indhaheedu qabanayaan oo kale inaad kasoo hor muuqato oo kale. Warbixintu waa sidaasay leedahay. Lixdaas calaamadood markii aan sii wadno, waxaa kamid a ninka wanaagsan waa mid markasta doonaya inuu xiriir lasii yeesho xaaskiisa, ha joogo guriga amabaa ka maqnaado.
In mar walba uu ka warqabi karo.
Tusaale, Haddii uu shaqadii ku maqan yahay oo kale, ama in case ayadu shaqada ay ku maqantaho oo kale, waa mid had iyo jeer markii 10 daqiiqo ama 30 daqiiqo somehow markii wax kasoo wareegaan.
Fursad yar uu helaba.
Ha, hey xabiibti, see tahay? Ma fiican tahay? Baby ka waran, inuu dhihi karo. Waayahay, qodobada kale waxaa kamid a ninka wanaagsan waxaa lagu gartaa badi hadda dadka Soomaalida waxaa jiro rag iyo dumar isqaba. Laga yaabay in ninka uusan shaqo haynin oo gabadhu ay shaqadii aado, in labadoodii shaqo wada aadaan. Waa marka isagu wuxuu yahay markasta nin xaaskiisa ku dhiirigeliya inay noqoto qof wax qabsata oo taalanteeda oo karti leh oo maanta kasoo hor muuqata, inuu u fududeeyo in shaqooyinkii ay aado. Tusaale, marka warbixintu waxay isi leedahay ninka wanaagsani marka uu xaaskiisa garab istaagayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la ogaado waa xilliga ay shaqeynayso gabadha oo kale. Haddii gabadhu ay bulsho lasoo dhaqanto, sida warbixinta ku qoran, oo bulshadaas ay maanta 12-ka soo wada shaqeynayeen, waxay la kulmaysaa dad aragtiyo kala duwan leh, waxay la kulmaysaa dad ayadii ka aqoon badan, waxay la kulmaysaa dad iyadu ay ka aqoon badan tahay. Guriga waxay kusoo noqonaysaa iyadii oo murtaaxa Ha, oo nafis nafis qabta.
Casharo kala wadato.
Warbixinta sidoo kale waxaa kamid a waa mid markasta haweeneydiisa ama xaaskiisa ku yirahda "Waad qurxan tahay" markay isku soo diyaariya xilliyada qaar.
Aaday u fiicnaan, inkastoo diyaarinta laftirkeeda aysan ahayn oo mar walba inaad dhihi karto waad qurux badan tahay, sidaanaa tahay, in mar walba uu ammaani karo. Aad u fiicnaan.
Waxaa kaloo kamid ah markaan eegeyno qorxanaanta, waa inuu dhihi karo "Xaajiyo, dharkan maanta aad xiran tahay waad ku qurxan tahay, asturnaan weeye." Warbixinta saas oo kale leedahay.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, tusaale annaga markaas kasoo qaadno kale, gabdhaha markay wada marayaan oo kale, rag way fuduuliyaan inta badan oo waxay ku dhahaan mid labisan oo shidan arkaan, aada u qurux badan tahay, waa shidan tahay, waa nuuraysaa. Gabadhii waxay ka qaadaysaa laftirkeeda firfircooni iyo markaas. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, ma isdhihi kartaa ragga way ku yar yihiin in marka la joogo guryaha ay gabdhihii banaanka ay ku dhahaan waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, in guryihii ay ku dhahaan?
Horta markii la eego sida guud, laga yaabe wiilkaas markuu banaanka jooga dhahaya "Gabadhii jidka marto, waad qurxan tahay", siduu iyadaas uu leeyahay ayaa laga yaabaa inuu dhaho markuu gurigiisa joogo "Waxaa tahay gabadha keliya ugu quruxda badan."
La qabsi inay noqoto macnaha.
Inay Haa, uu afkiiba kala qabsado.
Si fiican.
Qodobada kale, Afgoy, waxaa kamid a ninka markuu yahay nin wanaagsan, xaaskiisana jecel, waa nin daacad ah oo xaaskiisa waxba aanan ka qarsan, xagga dhaqaalaha, xagga hadalka, xagga la dhaqanka dadka kaleeto oo shaqo wadaaga ama ay yihiin asxaabta oo kaleeto. Warbixintaas leedahay ninka wanaagsan sidoo kale waa mid markasta jecel haweeneydiisa inay yeelato mustaqbal iyo hami fog.
Horu socod. Si labadoodaba berri ay ugu noqdaan mustaqbal wanaagsan.
Aada iyo aad. Waayahay, warbixinta waxaa leeyahay ninka wanaagsan waa midka haweeneydiisa dhib iyo dheef intaba la qaybsada.
Haddaan bal isla qaybsan, meesha wax uma yaalaan.
Wax uma yaalaan. Tusaale, adaa dhibtoonaysid, isagii wuu iska baashaalaya, ama asagiyaa dhibtoonaayo, ayada iska baashaalayso.
Ayada iska-
Marka waxaa laleeyahay waa mid had iyo jeer xaaskiisa wixii dhib iyo dheefa intaba la qaybsada. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu daray gabdhaha laftigooda markii xaaskooda ay la joogaan ama soojkooda ay la joogaan, waa kuwa had iyo jeer hadallada ay dhahayaan kaga qoslisiiya raggooda. Ninka wanaagsan waa mar kasta oo xaaskiisa ay u sheekeynayso midka u dhoola cadeeya, u qosla, u dabca.
Waxaan isleeyahay waa talooyin aada u fiican oo innaga aan iska bilaawno laftirkeenaba inaan dhaqangelinteeda sameyno.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa intana daawanaysa hadday ahaa lahayeen kuwa reera leh iyo kuwa aan lahaynba in taladan ay socdiyey aad ay u anfaceyso misna ay qaataan, maadaama qofka aada la nooshahay loo baahan yahay mar walbo in wixii uu jecel yahay u sameyso.
Aad iyo aad. Ay qaataan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta banaanka la joogaba haddii ay ahayd in uu ku jeclahay adaa dadka u fiican ay ahayd, marka guriga la yimaadana
Laakiin markii la eego ragga Soomaalida, 80% waxaa la dhihi karaa dhinacaas maku wanaagsano.
80.
Ha, sababto ay tahay waxaa laga yaabaa ninka intii banaanka aad gala joogtaan oo kale inuu ku yiraahdo, "Baby, adaa qurxan, adaa saane, adaa ka dhacay." Hadda markii goobaha shaqooyinka la joogo oo kaleeto, waxaa jira gabdho la qabo iyo wiilal iyo kuwo ayagana wax qaba oo rag wax qaba.
Kuwa aan la qabin.
Haddana markii la yiraahdo telefoonku hadal oo kale oo haasaawaha gabadhii guriga markay joogto inta la suubinayo iyo markay banaanka joogaan, Gabdhaha roon.
Ragga ku badan. Ragga ku badan. Waa sheeka la isfashiliya ah. Waxaan rajeynayaa inaad ku wada qanacdeen sheekada xiisaha badan, kuwa iyo kuwa lamid ah oo aan isleenahay bal dadka idin daawanaya runtii way u qalmaan. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah idmo.